Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan ay sharciga u horkeento ciddii ka dambeysay dil loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland oo lagu dilay deegaanka Saaxdheer.
Haddaanu nahay beeshu ka dhintay, dadku ka dhintay iyo ehelku ka soo jeeday, sidaa odaygaba u sheegay, waxaanu leenahay annaga inanka iyagu dagaal dee qaran oo la dagaalamayo kuma dhimanine, magaalo nabadgelyo ah oo Somaliland oo gudaheeda dadkii joogay ee meeradaa ku haystay ama dukaan ku haystay ama makhaayad ama qaad bay iibinayay oo sidaa loo wada fadhiyaabaa inanka iyaga la dilay. Waxaanu leenahay ciddii xukuumaddan ku aragnay ee mas-uuliyiinta ahaydna qanac waxaan ku qanacno noomay odhan.
Sidaa la sheegay, dagaal face to face kumuu dhimanin, si gaara baa loo dilay oo muxuu ahaayey suuqa dhexdiisa isaga oo wax iibsanaya ayaa lagu dilay, sidaa odayaashu sheegeen. Marka labaad, ciddii muxuu ahaayey ciidanka ahayd ama muxuu ahaayey dawladdu cidna umay qaban, cidna umay qisaasin, tacsina kamay bixin. Weliba mushkiladda kale muxuu ahaayey dhacday, odayaashii iyo qaraabadii muxuu ahaa isidii soo aasa oog baa laga soo celiyey. Taasina waxay noqotay iyana mushkilad kale. Ama magac oday ku hadlaya waxaan leeyahay yaan dadka laysu fasixin, dadka yaan laysu fasixine, xukuumaddu dadka ha kala ilaaliso. Ninkaana muxuu ahaayey ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo muxuu ahaayey meeshu dhinacu reerku ka soo jeeday si wanaagsan ha u qanciyaan.
Arrintaas waxa weeye, ninkaasu qaran buu u dhintay, qoysna wuu ka dhintay. Markii halkaa lagu dilay, xukuumadda Somaliland sunqur iyo sanqar ilaa hadda tacsi, salaamu calaykum, eheladiisii, waalidkiisii weli salaamu calaykum ma odhan. Qaranku u dhintay. De mala waxay is yidhahdeen mid idinku askari kale waa idin qoran, wax dan kama lihidin. Adeerkii oo arkaya kii dilay walaalkii waa garaysan dee waxay leedahay. Markay sidaa tahay, horta waxaan leeyahay anigu waxaan la yaabsannahay xukuumaddu ciidanka dalka waxay macnale haysaa, ciidamo hay'ad macno leh, ciidamada hadhiyo habeen soo jeeda ee bilays leh, ee military leh, ee asluub leh. Haddii aan ka dhintay kana canaabtiisa la daryeelin oo ehelkiisa la tacsiyaday oo la baashirin, hadda kuwa kale waxay noqon doonaan ish corba kubad qaatay.
Waa nasiib darro inuu maanta ku dhinto dil foolxun isagoo nin SNM ahaa oo soo halgamay, dowladduna ay miiska ka qaadi weydo ama dabageli weydo sidii kuwii hore ee lagu dilay Arabsiyo ay u daba gashay. Kuwa dilay waa Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan yihiin, annaguna Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Maanta mar hadduu kaa kacayaan hooseeyo.